Hadalkaa idiin wada qeybtiisii labaad waaye. Soo dhawaada. Jaranjartaa laba laba ku mare. Wallaahi gabar yar miihi ya boostaalaa wuxuu ka siiyey qab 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 qab. Waa tuura leno kaamiradana waa tuura, waa carare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya adeegoo ii keenay, maasha Allah. Laakiin jaranjarta orodkaa ku maray itixaan yaraaba iska qaadaday, waaba yaa waa yaro huufa maal dhahaa. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Taas waxay kuu sheegaysaa inaan sabood u baahanahay. Jaranjar lagu cararo waa joojiyay, laakiin maanta waa carare. Yaa see dad badan uga shal wadeenba bahasha, ani xataa waa ka dhacayno. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ilaahay waxba ima yeelayaa. Beri hore ahayd oo bii kale bambiino garbafiina aan ahaa. Yaa dhowr iyo toban sano ka horaan mar anoo telefoon u cararaya. Telefoonadayda hadda ma dhacaan, soo mugdiin dhililiw dhililiw markuu dha dadka waxaan ahay sensitiveka oo telefoon markuu dhaco yaa saaldeynayo. Hadda may waxaa ma jirto, haddaa maqlaba aan saaldeeyo dhakab dhakab. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha messageka soo diro assalaamu calaykum oo keliya oo qoraala. Horaa waxaa loo yiri, moogtahay kelmadaas, laakiin caayay noqonaya. Markii la weynaado see lagu ogaanaa inaa weynaatay? Hadalka afkaaga intoo kasoo bixin aa bareega jiidanay hiririg armay wax iga soo gaaray. Ilaa dadka dhan waa sensitive, moogta. Dadka qaar aad sii hadlaysid maahana beeq waaba xanaaqayaanba. Iga dhaaf, iga daa, iga daa, iga daa, intaa iigu eke. Marka dadka hadalka yar soo qoro, habar meeshaada ku salaaman tahay. Dadka waxda liidaa kasii daran, adiguna meeshaadaad ku nusan tahay. Iga daaya. Aniga waa aniga hadalka idiin wadee, hadal yar oo kooban oo wanaagsan oo barasho leh oo salaan leh oo isku duceyn leh oo dantaadana leh ka hadal. Hadday intaa kugu adag tahayna kabib, no problem, inta igala soco. Maanta Sabti waaye. Dhiirigelinta aan soo gelinayo insha Allah qaybta hoosaa ka heli kartaan. Waa adeega guud gelinka hore, gelinka dambe reer dabiiba iskale safi ku jiraan. Xalay xoogaa yaraa intaan maarkino jaka siinaan ka kala cararnay. Marka gelinka dambe miis galbihii iyo fiidkii iyo reer dabiibaa iskale, laakiin inta horeo dhan adinka iskale. Waa iska barqa barqo ama mid morning waxa loo yaqaano. Hadalkayga haddaa neeftuurka dareemaysid igu qaado. 13 jaran jaro, 13 steps aan waxaan ku dhaafaan ku leeyahay sidii gabar yaroo dhowr 20 jira. Dharag dharagta hore waa fiicnaa, dharagta dambe ana iga go'naatay naflacaari ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa dhiirigelintii lasoo dalbaday si guud iyo si gaarba. Wixii aan ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Waa garateenaa maleynaa. Clipyadana waa gaagaaban yihiin, igu qaado. Haddaa si boodi kartid si bood, haddaa si boodi karin no problem. Allah iga kinkaalo. Meesha anigu like uma imaanin, waxaan u imaaday love. Haddaa dhiibi karta dhiib. Okay, love aan ku keenaa. Dadka qaar waxay leeyihiin aawa I love you dina hortaale. Adiguba haddaad yarayseen ana waa iska yareeya. Anyway, waa soo celinaa insha Allah. Kaftan waa intaas, kaftanka igu qaata. Markii la duqoobaa layiri waa la kaftamaa, haddii kale duqnimadaa kula carareyso. Marka I don't want inay ila cararto, kaftanka idinku badinayo. Marka dabeecad qurjuf iyo anigane safaaradaha kala qaadanay. Dadka dabeecadooda ee qurjuf tahay iga raali ahaada, ha igu daaranina. Anaa tayda xoogaa hurgufooyo, tu kale ha iigu darine. Anoo tayda la yaabana tu kale laygu daray camal ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda, soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ogeysiis, ogeysiis: maalin kasta oo Sabtiya waa maalinta aan si guud u adeego qaybta hore, qaybta dambe iga raali ahoo reer dabiibaa safka ku jira. Weekendkana waa maalinta kaliya oo aan xoogaa aan yaa dhuudhuujinta haayo. Hayee, cafi caafimaad, adeegii inoo bilaabanayo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Salaamu calaykum.